Ugaas Xuseen Xaaji Geelle Qaarbiciidle oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay, islamarkaasina wax laga xumaada ku tilmay baaq ka soo yeedhay qaar ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ee ku aadnaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana Ugaas Xuseen Qaarbiciidle oo tilmaamay in aanay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku jirin in wax wadahadal ah la galo Soomaaliya, isagoo ugaasku muujiyey in qarannimada Somaliland ay ku timi dhibaato weyn iyo halgan qaraar oo loo soo maray. Islamarkaasina waxa uu xusay in aan marnaba laga noqonaynin qarannimada Somaliland, Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xornimadiisa Soomaaliya ka qaatay 1991-kii.
Maanta oo waxaan shirkaygan jaraa'id ku qabanayaa amba aan warbaahinta ugu yeedhay inaan qodobo yaryaroo koob kooban ka hadlo, oo marka hore dhammaan ummadda reer Somaliland barwaaqada iyo bashbashka ay ku jirto Ilaahay u siyaadiyo iyo ummadda islaamkaba. Xanuunkan la sheegayna Ilaahay isagaa qaniya, dhammaantii hayna hareer mariyo dadkeennoo dhan. Intaa kabacdi shirkaygana wuxuu daaran yahay maalmahan baryahan dambe waxay nagu soo noqnoqonayey oo warbaahinta iyo siyaasiyiinta iyo odayaal iyo cid waliba ka hadlaysay arrin ku saabsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaa aragtida aan anigu ka qabo amba sida uu xeerka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkoodu qorayo, marka hore oo wadahadalku mid dastuuriya maha, dastuuriba maha, sababtoo ah dastuurkeenna kuma qorna oo laguma qorin inaynu Soomaaliya wada hadalno. Waa xukuman aynu goosannay, waa xukuumaddeenii aynu la soo noqonnay, aynu Soomaaliya isku darsannay. Sidaa darteed dastuurkeennu ma sheegayo ina aynu mar dambe wada hadallo Soomaaliya. Kaas waa qodob ma qaba anugu inuu wax wada hadal inoo yimaadaan aynu ka wada hadallo ay jiraanba. Qodobka labaad, ma arko cidda le ha la wada hadlo, cidday doontaba haato, ma arko cidaynu la hadallaba, sababtoo ah waa qodobkayga labaad, sababtoo lix madaxweyne ayaa ka jira. Waa meel lix toddoba madaxweyne iyo lix madaxweyne ka shaqeeyaan, waa meel dee gobollada oo dhan madaxweyneyaasheen. Sidaa darteed bal waxaan weydiinaya ummadda reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somaliland iyo odayaasha reer Somalilandba, ciddanaan leedi inaan wada hadallo ma lixda madaxweyne aan la fadhiisanaynaa? Bal yaa leedi inaan wada hadallo? Waxaan leeyahay cidaynu la hadalaaba ma joogtee, walaalayaal meesha u duceeya, ha loo duceeya meesha, cidaynu wada hadallaa ma joogtee. Kaana waxaan kaga tegayaa maaragtay intaa, waar meesha cidaynu wada hadallaaba ma joogtee, walaalayaal u duceeya baan idin leeyahay. Qodobadan markaan qodobkaygaa ka gudbo, halkan Somaliland maanta xornimadeedii iyo dhibtii loo soo maray Somaliland markaan taariikh ahaan yar idinka xasuusiyo, halganka Somaliland wuxuu bilowday 60-kii markii la isku darsaday Soomaaliya iyo Somaliland aan isku darsannay ayuu bilowday. Waxaa kow ka ahaa inqilaabkii saraakiisheenii 62-kii inqilaabka riday, ilaa 62-kii ilaa 91-kii wuu socday. Wuxuu lahaa taariikh dheer oo leh dagaal afeed leh, gabaya leh, gacan leh, inqilaabya leh, ilaa iyo markii dambe xabaduu tegey oo nafo badanina ay u baxeen, agoommo badanina maanta joogaan, naafo badanina ay maanta joogto ayaa loo soo maray Somaliland. Ma aha wax inta ciyaar ciyaarun lagu helay iska yimid maha. Dhiig badan baa, hanti badan baa u burburtay. Waxaad ogtihiin inaynu qaxnay, waxaad ogtihiin inay Hargeysa burburtay, waxaad ogtihiin inay Burco burburtay, waxaad ogtihiin inay magaalooyinka oo dhan burburin Somaliland, qax badani dhacay, dhib badani dhacday. Waxaad ogtihiin intaasoo kun oo qof inay hantidoodii ku waayeen, intaasoo kun oo qofna ay naftoodii ku weyday. Maantana ay joogaan intaasoo kun oo naafi agooma joogaan ayaa halkan joog. Kuwaas waxay u soo halgamayeen amba u naafoomeen amba hantideennii aynu burburinay, waxaynu burburinay, inaynu maanta wax kala keennaa wax yaalla maahee. Kuwaasuna waxay maanta ka xigaan wax badanoo dee dhiba baa taalla meeshan. Malaa weydinla sahinta ragga hadlayo, wax salilama yaalin halkan, dhiig badan baa loo soo waray meeshan. Kaa markaan ka gudbo, war walahi waxaan idin leeyahay reer Somalilandow iyo ummaddan dee dhibta ku dhacday, dhibta loo geystayow, halgankaa xukuumaddii Afweyne waynu ku kala adkaanay. Ma odhanayno way naga adkaatay, waan iska celinay baan odhan, waynu isdillay baan leeyahay anigu. Xukuumadda xornimadeenna kalamaynaan soo noqon bilaasha, waynu isdillay. Haddaynu isdillayna dagaalkaa ina dhex maray mid qadhaadh buu ahaa. Kaa qadhaadhe ina dhex maray ee aynu xornimadeenni kula soconnay maanta wax ciyaara maaha. Marka waxaan leeyahay Waar qarniga soo socda, rag baad mooddaa inay baqanayaan. War qarniga soo socda iyo qarnigan aynu imika ka jirno, hadday qarniga 22aad iyo ka 23aad tahayba iyo ka 24aad, midna ma filayo halkan inay ku soo noqon doonto xukuumad amba geeskan Afrika ka dhalata amba Soomaaliya ka dhalata oo dowladdii Afweyne ka xoog ron inay qarninka 21aad iyo ka 22aad iyo ka 23aad midna imanaya ma qabo. Sidaa darteed waxa ka baqataan ma yaalin, waayo dee Soomaali midaysanina ma jirto, Soomaali maantayna wada dilaysaana ma jirto, Soomaali cid iskugu tegitaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxaad ka baqanaysaan ma yaaliine, war wixiina haysta, wixiina ilaashadoo haysta. Qodobkayga saddexaad, halkan xukuumaddii SNM ee ugu horreysay Somaliland laga dhisay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland, markii ciidamada AMISOM Soomaaliya imanayeen, anigu Jabuuti baan joogay. Waxaa la soo jeediyey inay ciidamadaasu Somaliland tagaan, AMISOM in Somaliland tagto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ay hogaaminayeen Xasan Ciise oo maanta noole waxay diiday ciidamada AMISOM inay yimaadaan Somaliland. Waa heshiis ay United Nationka la gashay buu ahaa, waa heshiis caalami ah. Kiibay weli alaankani nagaga maqan Soomaaliyana ay UNISOM ku tagtaa, AMISOM ku tagtaa. War waxaan leeyahay heshiisyo badan oo caalami ah ayay Somaliland gashay, heshiisyo badan oo dambena waa u imanayaan, wax balaaya ma jirto. Waar dad sidaa heshiiskaa caalamigaa loo dhigay ay dowladdaas u gashay ayay kuwii ka dambeeyeen heshiisyo caalamiga u galeen. Waxaan leeyahay wax inaga maqani ma jiraan. Ictiraafka la sheegaya innagaa isku hayno, de waa innagaan is ictiraafsan. Haddaynu inagu nabadgelyadeenna, amnigeenna, ehelnimadeenna, walaaltinimada reer Somaliland dadkao dhan haddaynu inagu ka shaqayno, balaaya inooma dhowa. Marka waxaan idin leeyahay war waxaan inoo dhoweyn iyo wax halkaa yaallaha inoo soo rarin oo halkana keenina. Somaliland waxaad og tihiin dagaalla sokeeye inay ka dhaceen, wax kastaa inay soo mareen oo ka badbaaday. War waxaanu leenahay nagu soo celina wixii Somaliland ay ka badbaaday, hor uga badbaaday. Waxay dadka reer Somaliland ka xigaan xabad, waxay og yihiin dhibtii soo gaadhay, waxay ka xigaan xabad dambe in la yidhaahdo Soomaali baa laysku geenayaa Somaliland. Dadka reer Somaliland xabad bay ka xigaan. War ninkanna doonaya inuu Somaliland jecelow ee siyaasiga Soomaalida kalow amba odayga Soomaalida kalow, war waxaanu idinka baxanay walaalayaal dowladnimo. Wataa Carabtu iyadoo wada carabay 10 dowladood leedahay iyo 30 dowladeed oo Carbeed. Wataa Jabuuti waa walaaladan, waa dowlad innaga waxna taraysa. War ninka Soomaalinimada doonayo weele Soomaali baan doonayaayow, dee sidaa Jabuuti walaalna ictiraafo, waxaad ku tidhahdaa waa nimankaasi waa dowlad nabadgelye iyo ehelnimo haysata. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu yaan mar dambe laysku soo celin. Ragga wax wadwadow, siyaasiyiin maanta aan leeyahay Somaliland bay joogo laga adkaadina moogi anigu, waayo xisbiyadii qaranku waa kuwaasoo maalin walba way shaqaynayaan, xukuumaddii way shaqaynaysaa, golayaashii qaranku way shaqaynayaan, ciidamadii qaranku way shaqaynayaan, dowladdan oo dhisan baa inoo taallaa. Marka anuu ma garanaya nin kale siyaasigii Somaliland waa laga adkaaday, dee meesha lagaga adkaaday noo soo sheega. Waa kuwana dowlad bay haystaane, waa kuwa maamulaye golayaashii le wixii oo dhani jiraane. Ciddale waa laga adkaaday, bal waxa laga adkaaday sheegaysa ha soo caddayso, ha soo caddayso, dee badkaa keento. Anuu ma ogi siyaasi laga adkaadee. Ka mucaaridkee laga adkaaday waa keedii, ma xusbi qaran boo laga adkaadaa jira? Ma jira dee. Xukuumad laga adkaatayna ma jiro, siyaasi reer Somaliland oo laga adkaadayna ma jiro. Wakaa nabadda lagu wada joogo ee lagu wada nooliyey, nabadeenna aan ilaashana baan kaga baxayaa, walaaltinimadeenna iyo midnimada reer Somaliland na aan ilaashano. Walaaladana Soomaalinana waxbay nagama dhexeeyaane. Wataa Soomaali kala tagtay ee dowladda deegaanka Soomaalida la yidhaha Kenya, Soomaaliya dalka Soomaaliyada reer Kenya la yidhaha ee Jabuuti dowladda la yidhaha, dee Soomaaliyadooda iyaguna ha aamina, innaguna Somalilanteena aan aamino oo aan ka dayna buuqa. Intaasaan shirkayga jawaab soo gabagabaynayaa, iyagana ha loo duceeyo, meesha waxa ma yaalini. Intaasaan leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.